Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la joogkaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladda Alfanaan Iidle Yare oo sii xumaanaysa iyo weliba qoraal aad iyo aad u naxdin badan gilgilay qulubta Soomaalida uu kusoo qoray bartiisa Facebook uu ku leeyahay ayna ugu qoran tahay markaasi magaciisa. Qoraalku wuxuu u dhignaa ama bartiisa wuxuu kusoo qoray: "Alla ayaan idinkaga tegay ilmahayga," ayuu kusoo qoray bartiisa Facebook. Iidle ayaana bartiisa kusoo qoray qoraal kooban oo u muuqday mid rajabeel adduunye ah iyo qalbi xanuun. Rabbi ha caafiyo walaalkeene. Haddaba waxaa jirta in aada loo hadalhayay. Walaalayaal, xaaladda Iidle Yare ma ahan mid wanaagsan. Qoraalkaasi noocaasi ayuuna soo dhigay bartiisa. Ee fadlan si niyad leh aan ugu duceyna walaalkeen, fanaankeenii, majaajileystaheenii iyo sidoo kale samafalaheenii. Alla ayaa caafimaad bixiyo. Ee caaway wuxuu nooga baahan yahay inaan si dhab ah ugu duceyno, sababtoo ah sida qoraalkiisa aad ka dheehan kartidba, xaaladiisa waa ay kasii dartay sidii awal lagu ogaayo. Hadda waxay maraysaa meel rajabeel adduunye ah iyo inuu niyad aad iyo aad uga niyad jabay adduunkan, uuna leeyahay: "Caruurtaydiyey, aniga waan sii socdaaye, Alla ayaan idinku ammaaneeyey ama Alla ayaan idinkaga tegay ood ammaano u tihiin." Fanaan Iidle Yare oo muddooyinkii u dambeeyey la jiifay xanuun ayaa markaasi qoraalkaasi ku baahiyey bartiisa Facebooka, isagoona yidhi: "Ilmahaygiiow, Alla ayaan idinkaga tegay ama aad ammaano u tihiin." Marka taasi laga soo tago, waxaa jirtay in mid ka mid ah wariyaasha ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Nairobi, dalka Kenya, uu markaasi isna bartiisa Facebook kusoo qoray in dad badan ay la soo xiriireen, kuwa weydiinayo xaaladda saaxiibkii fanaan Iidle Yare. Wuxuu yidhi: "Waxaan tegay gurigiisoon ka imid, ma uusan joogin," buu yidhi, oo guriga kumuusan sugnayn fanaanka. Caruurtiisa oon kula kulmay gurigana waxay ii sheegeen inuu aaday dhakhtar saakay, aysan ka warhayn meel alla meesha uu ku sugan yahay hadda, teleefoonkiisana waa uu dansan yahay dheheen. Wuxuu markaasi sheegay qofkaasi wariyaha ama shaqsigaasi wariyaha ee aadka ugu dhawaa fanaan Iidle Yare, wuxuu sheegay in isaga iyo kuwo kaloo markaasi kamid ah saaxiibada Iidle Yare ay u dhaqaaqeen ama ay u kaba gashteen sidii ay fanaanka u raadin lahaayeen, si ay war uga keenaan ama ay uga soo warceliyaan dadka markaasi la murugeysan xaaladda uu ku sugnaan karo fanaan Iidle Yare. Waa macquul inuu markaasi midkiin Alla ka aqbalo ducada. Ee walaal, ha ka caajisin inaan u duceyno walaalkeen Iidle Yare. Isaga ayaa markaasi hooyo iyo aababa u ah oo koriyo caruurta uu leeyahay. Alla ayaan idinkaga tegayay. Fadlan walaal, ha ka daalin inaad u duceysid walaalkaaga. Waxaa laga yaabaa in ducadaada la aqbalo ama midkeen uu ducadiisa markaasi Alla subxaanahu watacaala aqbalo. Dadka qaar waxay ka qayb galeen aaska qof ehel ah oo geeriyooday, iyagoo muujinaya khiiro iyo inay markaasi dabcan danaynayaan ama way danayn jireen, laakiin ma daryeeli jirin kamana warqabi jirin intuu noolaa qofkaasi. Iidle Yare hadda tabtii bay sheekadii noocii bay haysataayo. Waxaan markaasi muujinaynaa khiiro markuu arrin soo bandhigo, haddana saacado kadib qiiradii way jabaysaayo, qof walba danihiisa ayuu kasii wadanaya oo daryeel ma siineyno ilaa intaan ka arkeyno qofkaasi in uu markaasi dabcan dhinto ama geeridiisa ama meydkiisa oo lasii wado. Waa xaqiiq, qof walbo naga mid ah ayaa geerida dhadhamin doono. Kaliya hal qof ama laba qof oo markaasi naga mid ah ma dhahayno way dhimanayaan, oo adigaba geeri ujoog baa tahay, anigan hadlayana geeri ujoog baan ahay. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa labadeenaba nala dhihi doonaa meydka dedejiya. Marka Allaha noo naxariisto dhammaanteena, qof walboo xanuunsan Allaha caafiya, si gaara walaalkeen Iidle Yaroo qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa aad iyo aad uu noo xanuujiyey. Qof walba oo markaasi damiir lahan xanuujinayo. Hadda waxaa laga yaabaa in maalin maalmaha ka mid ah uu kaa qosliyey, maalin maalmaha ka mid ah adigoo jawigii kaa qaldan yahay muuqaalkiisoo daawatay uu jawigii kugu saxmay, ama wax yaroo dhoola caddeyn xitaa aad ku dareentay. Fanka iyo fanaannimada ka sokow, waa muwaadin Soomaaliyeed kana shaqeeya madadaalinta bulshada weyn, bulshaweynta Soomaaliyeed. Hadda ayuuna u baahan yahay in la garab istaago, la dhiirigeliyo, waxna loo qabto. Caafimaadka Alla subxaanahu watacaala ayaa bixiyo. Iidle waa Soomaali, wuxuuna kasoo jeedaa dhalasho ahaan reero Ilaahay hanti iyo xoolaba ugu deeqay. Dhalasho ahaan reerkuu kasoo jeedo. Waxaan ugu baaqayaa in ay wiilkooda muraalka u dhisaan Soomaali weyn ka sokow iyaga xigtadiisa ah. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iyagana markaasi u baahan yahay fanaanka. Waa in fanaankiina aad markaasi idin madadaalin jiray markiina aad madadaalisaan ood muraalka u dhistaan. Maantay ayuu mudan yahay oo markaasi noo baahan yahay. Maantay ayuu maalin markaasi maalmaha ka mid ah oo baahi qabay kaaga sii baahi badan yahay garab istaagga walaalihiis. Soo hadda waxaa muuqataa in Iidle uu ka rajabeelay nolosha, uu leeyahay.
Alle subxaanahu watacaala ayaan idinku ammaano yeelay caruurteydii. Micnihii waan sii socdaa aniga ee waxaan idinkaga tegayaayoo keliya Alle subxaanahu watacaala. Caruur buu hooyo iyo aabbo labaduba u yahay oo wuxuu markaasi keligii ayaa koriya. Marka walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad si niyad leh ugu soo duceysid fanaankeenna, walaalkeen, saaxiibkaaga laga yaabo inuu yahay. Marka walaal, usoo ducee, fadlan usoo ducee oo Alla subxaanahu watacaala u weydii inuu caafimaad taama ugu bedelo xanuunka iyo diifta uu wajahayo, rajabeelka oo adduunka uu ka rajabeelana uu markaasi Alla subxaanahu watacaala qalbigiisa ka meero. Qof walba ayaa geeri ujoog ah oo hadda maantay adigan caafimaadka qaba ee anigan hadlayo ee caafimaadka qabo, waxaa laga yaabaa in daqiiqadaha soo socdo ajashaydu ay dhammaato. Marka qof walba ayaa caafimaad u baahan, caafimaad la-aanna noloshan wax alla wax ay tahay ma lahan. Walaalkeen Iidlo maanta iyo maalmaha kale markii loo fiiriyo, maanta ayuu caawimaad iyo duca intaba nooga baahan yahay. Hadda waxaa la yidhi gurigiisii ma joogo oo waa uu saakay siduu uga baxay. Waxaa laga yaabaa in qofna uusan la socon oo keligii uu yahay. Meel alla meeshuu ku sugan yahana Alla subxaanahu watacaala unbaa og, xaaladuu ku sugan yahana Alla unbaa naga og. Qof garab ah ma haysto, sida qoraalka horey ee hadalkii hore eedan kugu soo sheegayba ka muuqato. Qof garab u ah ma haysto Iidlo, oo telefoonkiisaas hadduu dansan yahay meel kaloo lagala xiriiro oo la heli karo ma lahan, sababtoo ah cid la socotayba ma lahan. Caruurtiisii cid ka warqabta ma lahan oo keligood ayaa guri jooga oo ku xiran. Waxay leeyihiin aabaheen saakuu naga tegay, wuxuu noo sheegay inuu dhakhtar aaday, ilaa iyo haddana wax war kama hayno. Telefoonkii laga wici lahaana wuu dansan yahay. Iidle Alla subxaana watacaala ayaa caafimaadka bixiyo, caafimaad taama oo sareec ah inuu Alla siiya ayaan u weydiinayaa. Adigana walaal, ducadaada waa laga maarmaane, kusoo kab. Xitaa haddii aadan waxba u awoodin, u ducee. Ducadaada ama ducada aad u duceysad qofka walaalkaaga ah, Alla subxaana watacaala waxa uu sheegay in lagaa aqbalayo in ka badan inta taada la aqbalayo. Marka walaal Iidle, waxaa keliya aad ku caawin karta hadday duco tahay, u ducee walaal. Ducada walaalkaaga aad u duceysid waa sadaqo. Weliba waxaa laga yaabaa in qofkiin uu markaasi Alla subxaana watacaala ducadiisa u aqbalay. Iidle xaalad caafimaad oo aada u daran ayuu wajahayaa. Wuxuu ahaa qof markaasi naga qosliya, wuxuu ahaa qof markaasi na madadaaliya, wuxuu ahaa qof aan fiirsano. Xiliyadii uu asaga qoslayay waan la qosli jirnay, xiliyadan uu murugeysan yahana waxaa loo baahan yahay inaan la murugeysnaa oon dareensiinaa inuu markaasi noo ahaa qof muhiim noo ah, inuu noo ahay shaqsi markaasi aanan ka maarmayn, shaqsi markuu dhibaateysan yahay aanan dhibta ku fiirsanayn, taa beddelkeedna aan garab taagana. Fadlan walaal, haddii xitaa aadan waxba u awoodin, ducada kusoo kaalmee. Iidle marka laga soo tago fanaannimadiisa, waa aabbo Soomaaliyeed oo caruur keligii korinayay. Caruurtaasi caawa ugu horeyso waxa garab ah ma haystaan. Xitaa isagoo weli geeridiisa aanan lasoo sheegin ayuu markaasi dabcan leeyihiin aabaheen saakuu naga tegay, wax war ahna kama hayno. Taa micnaheed qof kaloo qaraabo ah oo caruurtaasi la joogayo ama ka war haynayo ma lahan marka laga soo tago aabahood. Marka taabaad ka garanaysaa in caruurtaasi aysan garab kala haysan. Alle subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa Iidle inuusan caruurtiisa ka dhex saarin, maadaama uu asaga waalidka keliya fiirsadaan uu yahay. Walaal, fadlan u ducee fanaankeena, fadlan walaal Iidle u ducee. Maantay ayuu kaaga baahan yahay duca iyo garab istaag intaba. Waxaad u awoodi kartid hadday duco keliya tahana u ducee inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo xanuunka iyo rajabeelka uu wajahayo. Aad iyo aad waad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.